Socdaalkiisa ayaa waxay tahay mid loogu gogol xaarayo qorshe uu madaxweyne Trump doonayo inuu dalkaasi uu ka tago, islamarkaana wadaxaajo dalkaasi ay uga bilowdaan isaga iyo dowladda waddanka Ruushka iyo Putinka dalkaasi hogaamiya. Maraykanka ayaa Axaddii shalayto si buuxda u taageeray hadafka dagaalka Israa'iil ee Gaza, kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu sheegay inay tahay in Xamaas la ciribtiro, islamarkaana aanay sii ahaan karin awood militari iyo mid dowladeed toonna. Rubio ayaa magaalada Qudus shalayto kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulankaas oo qayb ka ahaa booqashadii ugu horreysay ee xogaye Rubio ku tagayo Bariga Dhexe tan iyo markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ah ee Maraykanka bishii hore. Rubio ayaa Netanyahu u sheegay in ilaa iyo inta Xamaas ay u taagan tahay awoodda wax maamul ah ama wax maamuli karta ama awood khatar keeni karta iyadoo la adeegsanayo rabshado, aysan macquul noqon karin nabad iyo Yuhuudda in ay nabad ku joogaan. Hadalka Rubio ayaa kusoo beegmaya xilli dhammaadka xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad, islamarkaana aanay weli la bilaabin wadaxaajood wajigii labaad ee muddo kordhinta xabad joojinta. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey qorshaha Maraykanka ee uu ku doonayo in Maraykanka uu yeesho markaasi milkiyadda Gaza, si Israa'iilna ay abidiyan halkaasi iyaduna u joogto. Waxa uu sheegay in isaga iyo Trump ay mustaqbalka Gaza ka leeyihiin istaraatiijiyad mid ah, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa imanaya iyadoo Maraykanka shalayta uu ka dejiyey Israa'iil bamam markaasi la mamnuucay oo horay maamulkii Biden uu u diiday in halkaasi la geeyo, oo la sheegayo inay tahay bambooyin khatar ah oo laga yaabo Israa'iil inay Qaso u adeegsato ama ay ku dhufato. Waxaana la sheegayaa in hubkaasi la xaqiijiyey, sida warbaahinta ay ku warantay. Ugu yaraan 48 qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen kadib markii ay ku duntay markaasi god macdanta laga qodo ah oo ruqsad aan loo haysanin, kaas oo ku yaala galbeedka dalka Maali, sida saraakiisha iyo ilo maxalli ahi ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP. Maali waxay ka mid tahay dalalka ugu weyn ee soo saara dahabka Afrika, balse goobaha macdanta ayaa waxaa si joogta uga dhaca dhulgo, sida ay dowladdu sheegtay. Qaar ka mid ah caddaanka dalka Koonfur Afrikana waxa ay soo dhoweeyeen taageerana ay u muujiyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo isugu soo baxay bannaanka safaaradda Maraykanka ee magaalada Pretoria, iyagoo muujinaya inay yihiin dhibanayaal cunsuriyad ay kaga timid dowladooda. Boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa waxa ay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Ilaah baa mahad leh oo Trump madaxweyne ka dhigay", iyo fariimo kaleeto oo dhalinayay sharciyo ay u arkaan inay lid ay ku yihiin caddaanka waddankaasi degan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay si dhaqso leh inuu ula kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushanka Vladimir Putin. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in si dhaqso leh uu ula kulmayo madaxweynaha Ruushka xilli labada hogaamiye isku diyaarinayaan inay ku kulmaan Sacuudi Carabiya si loo soo afjaro dagaalka daba dheeraaday ee waddanka Ukraine. Dhinaca kaleeta, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegayo in Imaaraadkuna ay imika wadaan qorshe ku aadan sidii ay arrintaasi kaalin ay ugu yeelan lahaayeen. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa duqeeyey qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada bari ee dhinaca Puntland. Waxaana la sheegayaa duqeymahoodaasi inuu la xiriiro kooxaha Daacish iyo weliba codsi uga yimid dowladda Soomaaliya in ay sidaasi ay sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana Mr Starmer waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu rajaynayo inuu ciidamo Ingiriisa geeyo waddanka Ukraine si ay u caawiyaan xaqiijinta amniga qeybaha ka ah heshiiska nabadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in arrintani uu ka fikirayo, islamarkaana uu hadda doonayo in ciidamo Ingiriiska ka socda halkaasi la geeyo. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay sheegtay inay qisaastay nin Soomaali ah oo ka mid ah 45 maxaabiist Soomaali ah oo lagu helay inay dalka Sacuudi Carabiya geliyeen muqaadaraad, sida saxaafadda uu xaqiijiyey safiirka Soomaaliya dalka Sacuudi Carabiya. Maxaabiista kaleeta ee Soomaalida ayaa dowladda Soomaaliya ka codsanaya in la badbaadiyo, waxaana la sheegayaa hadda inay socdaan dadaallo dadkaasi lagu samata bixinayo.
Dowladda Sacuudi Carabiya ma aha markii ugu horreysay oo ay dad Soomaali ah qaarajiso, iyadoo la sheegayo inay u cuskatay arrimo maandooriyo dalkeeda la soo geliyey. Siyaasiyiin Kenyaan ah ayaa sheegaya inay u kala dab qaadayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sida uu sheegay Aadan Barre Ducaale oo xilal kala duwan ka qabtay Kenya ayaa ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya iyo tubta heshiisiinta madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasigani ayaa ugu horreyn xusay in Soomaaliya ay leeyihiin xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo iskaashi amni, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey la xoojiyey qadarinta loo hayo dowladda Soomaaliya iyo ilaalinta saaxiibtinimadooda, isagoo carabka ku adkeeyey in ay Soomaalida ama Soomaaliya oo yeelato dowlad xoog leh Kenya ay ka go'an tahay. Ducaale waxa uu sheegay inuu doonayo in arrimaha Jubbaland dowladda ay kala hadlaan. Wiil 14 jir ah ayaa lagu dilay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay koonfurta dalka Australia, waa koonfurta dalka Austria, iyadoo la sheegayo shan kalena in ay dhaawacmeen. Wakiilo ka socda Israa'iil ayaa u ambabaxay magaalada Qaahiraha ee dalkaasi Masar si ay u kordhiyaan heshiiska xabad joojinta ee Gaza oo qayb ay ka tahay Xamaas. Ergeyga Maraykanka ama madaxweyne Trump ayaa la sheegay in wadahadallada wejiga labaad ee xabad joojinta Israa'iil ee Xamaas ay sii socon doonaan toddobaadkan, xilli wadaxaajoodyada labada dhinac la sheegayo in la wado qorshe lagu kordhinayo. Madaxa golaha wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee dalka Musalia Mudavadi ayaa carabka ku dhuftay in aan lagu mashquulin buu ku booriyey shacabka Kenyaanka ahi in ay guuldarrada soo gaartay Raila Odinga ee xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, kadib markii uu soo idlaaday kala fadhigii 38aad ee caadiga ahaa ee golaha ammaanka ee Midowga Afrika. Hogaamiyaasha dalalkani iyo dowladaha Afrika oo lagu qabtay Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayuu Mudavadi carabka ku adkeeyey in inkastoo dowladdu ay kheyraad badani ku maalgelisay musharaxnimada Raila Odinga, haddana in aan guul markaasi loo damaanad qaadi karin, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaanada ah deegaanka bariga Sunna ee ismaamulka Migori, Junet Moxamed, Willy Ojiambo oo laga soo doorto waqooyiga Suba iyo hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka sare ahna senatarka ismaamulka Kericho Aaron Cheruiyot oo iyagu warbaahinta kula hadlay Addis Ababana waxa ay sheegeen inay ku faanayaan in Odinga inkastoo uusan ku guuleysan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, haddana waxay hoosta ka xariiqeen in ay karaankiisa ah uu dadaalay, taas oo markaasi heerkii ugu dambeeyey ay gaartay, balse waxa ay sheegeen in qadartu ay sidaasi ahayd. Waxaa shil ku geeriyooday Johnson Nsioka oo isagu ahaa guddoomiyaha qaranka ee ururka maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Shilkan ayaa Axaddii laga soo tabiyey aagga Athi River ee waddada xiriirisa ismaamulada Nairobi iyo Mombasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushkana Sergey Lavrov ayaa la sheegayaa in uu ku sii jeedo dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo la sheegayo in uu u tegayo wadahadallada la filayo inay dhex maraan dowladda Maraykanka iyo Ruushka. Warkiina waa naga intaas.
Midnimaday ku.